Asxaabteyda qaaliga, maanta waa shaqo yar oo iska caato ah, insha Allah soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Hadda waa ujeediin, geedkan ayaa bedelayaa. Wow, maasha Allah, saasaan kasoo dhigay. Daawo videoga bilaabi laaye dhammaad aad ka heli doontaa. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiinsoo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Abta qaaliga ah, haddii aad idaawanaysid subscribe la-aan, waxaan kaa codsanayaa fadlan in aad ii saartid subscribe-ka, gambaleelkana furatid, sida video walbo cusub uu kuugu soo dhaco, aadna u naqatid subscriber sax ah. Haddii aadna hore noola joogtayna, like-ta iyo commentiga waa xaggaaga. Fadlanna videoga noosii share gareeya. Waxaan saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 subscribe, insha Allah biidnillaahi kariim. Sii share gareeya, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa fadhiga sida aan u bedeshtay inaan nila wadaago, inkastoo waqti badan ay qaadatay, ilaa adiga alaabta sugitaankeeda ugu yaraan 4 bil ay igu qaadatay, habeenteedana 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc ayay igu qaadatay. Alxamdulilah, ugu dambeyntiina hadeertaan diyaar waaye. Haddana marka hore kursiga ayaa bacda ka fiiqayaa. Inta aan kursiga iyo la ii keenin oo maalmo ka dhibnaayeen, waxaa sameeyey derbiga ayaa ranjiyeeyey oo ranji kale ayaa waxaan mariyey kalarka hadda lagu kacsan yahay ee cagaar dhinac kuleelka ah. Maasha Allah, aniga aada iyo aada oga helay. Idinkana waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Ugu dambeynta sida uu kusoo baxan waa ila arkeysiin. Hadda kursigii bacda ayaa ka fiiqayaa. Bacda markii aan ka fiiqno oo aada diyaarino ayaa kadib idin tusinayaa ugu dambeynta sida uu noqdo. Waa kana, asxaabteeda qaaligaa, kuraastii, barkimankii, wixii dhan sida aa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Hadeertaan hadana waxaan gudagalaynaa, asxaabteeda qaaligaa, sida aan u design gareeyay miiska yar iyo geeska kursiga. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin, hadeertaana ubaxaani ayaa waxaan gashan doonaa geedkiisa, insha Allah biidnillaahi kariim. Geedkan rabaa horta inaan idiin tusiyo. Geedkan ayaa soo gatay, si fiican inaa u arkusinaa rajeynaa. Geedkanaa soo gatay, maasha Allah tabaarakallah. Saddex xabo waaye, hal weyn, hal dhexe iyo hal yar. Marka insha Allah waa ujeediin, waan furayaa marka hore. Bismillaah. Waa ujeediin, waa geed dabool wato, dabooladan quruxda badan oo wataa. Xaggaan dhigaa waa maleyna kankii dheerka waaye. Kana kan dhexe waaye. Kana kan ugu dambeeye waaye, yariiska ah. Sida u maleynayo maba ahanba, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waxaan sameynaya, asxaabteyda, busta kasoo yaro tirtiraya, waa isku soo laabaneynaa. Waxaan rajeynaya si fiican u arkoosin. Kana ugu yar kullina marka aan diyaariyo waa ila arkeysiin. Inta aan videoga jarin, horta waxaan rabaa inaan idiin tusiyo. Ubaxa waa ujeediin, saan waaye. Markii aad rabtid ubaxa inaad oo wax badan uu ku yaalo, sansaana u jaraysaa. Waa ujeediin aan umaleynaya, saana u jaree, saasaa la rabaa inuu noqdo. Saasaa kadibna u gelin doonaa. Waa ila arkeysiin. Kusoo noqod wanaagsan.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediina u maleynayaa, saddexdii sidaan ayaan kasoo dhigay, mida aada u weyn, mid dhexe iyo mid yar waay, sidaa horan iigu sheegaba. Baakadkiisana waa kana, ujeediina u maleynayaa, laakiin aniga saddexdooda hal meel ma dhigayay. Hal miiska qadadaa saaraa, labada kalene inta ayaan dhigayaa. Insha Allah aan isla socono.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa miiska qadada, midka weyn ayaan soo saaray, kadib haddana miiska yar. Miiska yar waxaan soo gaday geedkan oo biriq biriqa greyga ah. Kadibna waxaan saarayaa laba xabo iyo waxaan saarayaa geedka carfisada.
Asxaabteeda qaaliga ah, midkii hore waa soo dhameynay sidaa aragteen. Haddana kanaa rabaan inaan ila wadaago. Saan uu egyahay, waa ujeediin, laba xabo waa, hal dheer iyo hal gaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aan isla aragno, kan waxaa ku ridi doonaa fiyooriyaasha oo la waraabinaynin aan ku ridayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka hore waa furaa. Waa ujeediina oo maleynayaa, waa laba xabo sida arkeysiin. Waa kala furayaa, waa isku soo laabanayna. Asxaabe, kan waa kii dheeraay sidaa ujeediin, waa ujeediin aa umaleynayaa. Kanna waa kii gaabnaay. Kadib geedaha markii la saaro ayaa arkeysiin. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin, kaasna waa kii gaabnaay, kaasna kalena waa kii dheeraay. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo ridayaa fiyoorihiisa, waa isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin geedihii ubaxyada ayaan geliyey meeshaaseetina geedka unsiga waaye, unsigaan ku shidanay, buug yar, shumac. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Geedihii kalena waa kuwaay, midka dheeraayay, midka gaabnaay, lagama sheekeyn karo. Wax keliya idinla wadaagin waxaa waaye maradan sidaa u disaan gareeyay, mar kale ayaan ila wadaagayaa insha Allah. Kanna waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkaas xitaa anaa sameeyey. Markii aan imaano qeybta TV-ga, waxaan soo saaray geedkaniti oo taariikhda maanta waa ujeediin, 8 Octoobar waaye. Meeshan waxaan soo dhigay shumac iyo geedkaasiti. Muraayadahan ebel derbiga ayay ugu dhegnaayeen, haddii aad channelka ku xiran tahay, derbigay ku dhegnaayeen. Meesha hadda aan geedkaas ku dhejiyey, laakiin hadda intaa usoo bedelay. Kanne saan ayaan soo doortay, saacadaasita ayaa ku dhejiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Derbiga kalarkiisa cagaar waaye, laakiin hadda daaha iftiinkiisa iyo wixii isqabsaday, grey grey camal oo idinla egyahay ama gariijo. Maasha Allah, waxaa rajeynaya asxaabteyda qaaliga ah inaad ka heli doontiin. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Ilaah ayaa mahadaasiit iskale. Inta aan haysanin nimco, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta haysatan Ilaaha u siyaadiyo. Nimco walba oo aad haysatid, haba kuu yaraadee, ku qanacsanaa nimcadaada, adiga ayaad qurxsan kartid oo Ilaahay subxaana watacaala kugu maneystay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, Waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo amaana Allah.